Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalaha qaaliga meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warama. Saxaawisaytiin, xaaladiin caafimaad? Markale muuqaal kaloo cusub. Maanta muuqaalkeena dhaqaalaha ma ahan, laakiin dhiirgelina way ku jirtaa insha Allah. Soo dhadhawaada, muuqaalkeena maanta waa routine. Marka ii soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biira family qurux badan insha Allah. Subscribe-ka naga iloobina, like-ta, share-ta, wax walba waa xaggiina, dhiirgelintana dhankiina ha ka socoto, ma garateen guys? Insha Allah wadadii 7000 aan ku gaar leynaa usii soconnaa hadda waa la idmo, adinkana kornoo sii qaada. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay. Meeshaan ayaa canjeero ku duwanooya. Dee waa taqaanin soomaa, guri walba subaxdii markii la kaco canjeeraa la duwanaya soomaa. Marka hadday ciyaal kuu joogaan, subaxdii canjeero kama maarmeysid sooma, waa inaad dubtaa qasab waa idin dhahay. Waa kaasaa canjeeradeeda weli way sii socotaa idin leeyahay. Iisoo dhadhawaada, koobkeena shaaxa, kofeega, waxaa jeceshiin soo qaataa idin dhahay. Bal arka idin dhooya canjeerada, yaa kasoo sheekeeya. Subaxdii lee qastaa, intaa salaada aan dukanin ayaan qasayaa, waan sii dhigayaa, salaadeyda iska bixinayaa. Kadib waa ku dhahay canjeeradeeda imaanaya. Waa kaasaa, maasha Allah, sidaas qurux badantee idin dhahay. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclaha, iyo warama xaaladiina, akhbaartiina? Haye, baryahan waa isweynay. Tiimkeyga waxay iga badiyeen: "Asmaay, halkee aaday? Halkee ka dhacday? Waan ku xiisnay." Walaanaa idinka darnaa idin dhahay, ayaamaan mashquul adduunye le. Koley wix soo socda indhihiin baa ku arkeysaane, ma idinka hordhacay, ma garateen? Gabdho kale: "Haye Asma, aan kula kaftanne, haye adigana kasoo hadal, yacni maxaa qorsheysatay?" Yacni aniga waxaa qorsheystay waa arag doontiin, ma idinka hordhacay, ma garateen? Sidoo kale wax markii la sheego culeys ayaa koro. Marka wax walba indhihiina ku arkeysaana idin dhahay, step by step iska suga, ma garateen walaalaha qaaligaan jeclahay? Qof walba bin aadin inuu qorshe lahaado waa muhiim jiddan jiddan eh. Marka mar walba anaga qorshaa leenahay, mar walba waxbaan ku haminaynahay, tii rabbigeena ayaa mar walba soconayso insha Allah. Marka waa kaasaa walaalaheen qaaliga aan jeclahay, iisoo dhadhawaada, ma garateen? Qof walbana waxaan rajeynayaa inuu horumar sameysto, inuu wax meel dhigto, ina yacni fadhiga aa ka kacdaa kudhe gabare, weli waqtiyaa haysataa, weli jaanisa haysataa, weli fursada haysataa, ma garateen? Marka maasha Allah, gabdho badanna waxay dhahayeen: "Asmaay, nambarkaaga halkay ka helnaa?" Walaalaha qaaliga aan jeclahay, inta uu soo jawaab waa soo jawaabay. Sidoo kale nambarkeyga hadaa heshaana insha Allah cod iisoo dhiga, maadaama call aan qabanaynin, mashquulkeygu iska badan yahay. Gabdho badan: "Asma, waan kugu soo daalinay, maxaa kugu dhacay?" Walaahi mashquulkeyga iska badan. Dee waa taqaanin, hooyo ciyaal leh oo ciyaal haysata markaad tahay, mashquulku iska badan yahay soomaa. Marka walaalaha qaaliga aan jeclahay, cod iisoo duuba, fariinta iisoo dhiga, ma garateen? Abaayooyin badan sidaasay sameeyaan. Adinkan waxaa rajeynayaa intii igu cusub sidaas inay sameyso. Marka adinkaa idinka barsugaya insha Allah. Abaayooyin qaarna: "Asmaay, deenaa lagu leeyahay." Walaalayaaloo, deenta haliska daayo. Ani adinka waxaan ku heshiineynaa waxay tahay deenta haliska daayo. Deen markaa iska dhaaftaan, ani adinku heshiineynaa, ma garateen? Yacni xilligan iyo deen wallaahi xanuun waa xanuun, ma garateen? Yacni ma haboona, ma qurux badna xilligan inaad deen qaadatid. Xilligan waxaa lagaa rabaa inaad lugaha ku istaagtid oo qof wax qabsanayo oo wax aruursaday, dahab alaa ka dhigo, lacag alaa ka dhigo, yacni wax meel gashtay oo keed samaystay inaa ahaato. Laakiin xilligan inaa kala daadsanaato oo deen meel walba lagu lahaado, taa waa xanuun. Marka waa kaasa walaalihii qaaligaan jeclaa, qof walba muraad leh, muraadkeena Ilaahay hanoo wada saalo dhammaanteena, aan isku soo wada daceyno. Qof walba hamiyuu leeyahay soomaa. Marka waa kaasaa walaalaha qaaligaan jeclaa, anigana intii soo weydiisay: "Asmaay, qorshaha kasoo hadal, adigana maxaad la aamusantaha, la dhakan tahay?" Wallaahi bilaahi, maasha Allah, aad iyo aad idin jeclaa idin dhahay. La-aantiina abaar madax korkiis waa ii saarantiin, ma garateen walaalaha qaaliga aan jeclahay? Walaahi qof walba qorshoo leeyahay. Marka ma idinka hordhacaya idin dhahay. Aniga waxaa yacni aan qorsheynayo waa arag doontiin step by step, adinka ila socda ma garateen? Muuqaalada markaan soo dhigo indhaha lagu hayo, isha isha, ma garateen? Marka waa kaas, ani intaasa idin dhihi lahay. Haddaba kaasa quraacdeen halkaas baa kusoo diyaarsanay. Canjeerada oo kaliya idin tusay, muuqaalkiinu zaa-id u dheeraada ayaan diidahay. Tan kale walaalayaal, oo routine yacni muddo ayaa igu dambeysay soomaa. Ani waan jeclahay routine inaan mar walba idinsoo duubo, laakiin marmarka qaar waqtigaaba ii saamaxeyninba. Kow dhaha.
Sidoo kale markaa shaqahayo, markaan dhaho asxaabtaada usii duub, anoo shaqadii dhameeyaa is arkaa, bal maxaa idiin soo duubaa? Waa kaasaaye, dhaqaalihii ayaa aad iyo aad yacni u xiiseynoonaa. Marka waa kaasaa igu qaatay, ilma adeeryaalo, ma garateen? Maalinta yacni aa awoodana rootiinka isha idinka soo dhufanaya idin dhahay, ma garateen? Waa kaasaay, hadda waan soo quraacday. Kadib meeshan ayaa dhara ii yaalo, dharkiyaa kala soo xareeyay. Kadib gurigii waa ujeedaan somaa, sariirtii aa gogalay, sidaasaa loo galay. Qof ciyaal haysta idin dhahay, Ilaahay hanoo deysto, hanoo barakeeyo. Inta haysan Ilaahu sii, anagan Ilaahu noo deysto. Caruurta waa farxadda, yacni guriga lagu sheegayaba waa ayaka. Alxamdulilaah. Waa kaas, had waa soo gogolay. Maxaa la sameynayay? Waxa aa sameysay ku celi waa. Alxamdulilaah. Waa kaas, haddii caafimaad laqa waa laiska shaqeysanayaa, shaqaalaha laga maarmo, ma garateen? Shaqaala ka maarma gabdho. Gabdha badan waxaa arkaya idhahaya, "Asmoo, shaqaalaha keensanay weena xaday. Asmoo, anoo umulha shaqaalo keensaday." Jadwal sameysta, buug ku qorta, buug horta, yacni buug sameysta, ma garateen guys? Horta waa kaasaa, meeshaan shoppingkii wax dhan nadiifa idin dhahay. Kadib qadadan ayaa banaanka liiga soo gaday. Maasha Allah ku dhahay, isku dhuuq waaya ku dhahay, macaankeeda kaaliska arag. Laakiin ani saas imasii cajibinin, hilibka uun baa i cajibiyey. Bariiska laakiin iska caadi ayuu ahaa, zaid ayaa xawaaji ugu buuxay, too much ayuu ahaa. Marka waa kaasa walaalayaal, shaqaalaha laiska dhaafo. Sidoo kale muuqaalkan dahabkan dhiirgelin ahaan ayaa idinku soo daray. Sidoo kale gabdho badan ayaa isoo weydiinayay xaggiina dahabka meequu ka maraya. Anaga $103 ayuu ka marayaa. Reer Muqdisho iyo reer Nairobina ishayaan, $100 ayaa maqlayay. Marka maasha Allah idin dhahay, ka faa-iideysta $100. Xitaa hadaa save garaysatid, 2 bil Allah ka dhiga haday ku aruurtay, dahab kusoo gado, ma garateen? Muuqaalkan dahabkan dhiirgelin ahaan ayaa idinku soo geliyay, waa idin soo xasuusiyey in ayaada wax meel hala dhigto aa taaganaa, ma garateen? Waa kasaad, chicken ayaa soo gatay, kadib talaagada kasoo bixiyey. Meeshan pizza ayaa sameystay oo chicken ah, macaankeeda ma laga sheekeyn karaa idin dhahay. Ani adduunka ilaahay pizza u jeclahay, haddaan caatooba xitaa ma aqaana pizza sida iskaga reebaaye. Wallaahi bilaa pizza aad iyo aad u jeclahay. Haddana chickenka markay tahay see u macdahay, kaaliska aragaa idin dhahay. Waa kaas, hadda boorsadan sida loo talayo ayaa idin bartay. Qofkii u baahanaan dhaha waan barayaa, waa diyaar, ma garateen? Ani waxaan taaganahay xirfad hala barto, wax yacni barta. Gabdho meel iska soo saarayo, gabdho shaqeysanayo, gabdho aqli leh, karti leh, yaa naqada idin dhahay, ma garateen? Kadib gabdhaheyga ayaa halkan diracyadood ugu soo bixiyey. Marka waa kaasaa walaalaya qaaligaan jecla, meeshaan fitamiina kusoo qaadanay ayaa siinaya yariisteeda. Kadib waa la seexanaya, waa sheekada, ma garateen? Waa kaasaa, marka ciyaalkana hala baro xili hore in la seexiyo. Aniga xili hore ayaa iska seexiya, sidaasna ayaa wanaagsan. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga aan jeclahay, wax meel hala dhigto, xirfad hala lahaado. Gabdho shaqeysanayo oo xirfad leh oo wax meel dhiganayo oo aqli badan oo karti badan. Yaa tiimkii soo dhahay, Asma, aad iyo aad aa umahadsantahay, la-aantaada abaar. Yaa maasha Allah idin dhahalka isku tuuraa waa sheekada. Marka maasha Allah, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin adinkana oo taladeeda qaadanaysaan, sida quruxda badan ila soo socodsiineysaan wax walba. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalaha qaaliga aan jeclahay. Inta hadaa nala soo gaartay muuqaalka, like, share, subscribe, wax walba noo saar. Kheyr badan insha Allah.